Cabdirashiid oo shalay tooliya halkaa shir jaraa'id ku qabtay oo siyaasadeed oo sheegay, de waxaad maqlayseen. Anigu waxaan leeyahay Cabdirashiid, dhallinyaradu 70% weeyaan qaranka, waana kuwaad wax ka sugaysay, waa kuwa aad maantana maaragtay inaad tahriibiso aduu aad ogolaatay weeyaan. Annagu waxaan haynaa xogtaan haynay kolka hore, cidda waan garan la'ayn, maanta waxaan helnay. Laakiinse ku xumeedani anigu inaad dadka wax loo qabtaan eegayna dadka la dhibaateeyo uguma banaan fadhiinba. Anagu waxaan ku yidhi xisbiga Waddani guddoomiyaha markaad eegto 18-ka May hadal buu ka jeediyey. 18-ka May waxay ahayd gobonnimadii hallowday ee 26-kii Juun aan qaadanay ee meesha madow nagaga dhacday, markii laga daba tegey, loo dhintay, loo gablamay, maxaanku idhahaaye, agoontii ka soo hadhay markii ay qabsatay, markii ay maaragtay ay la soo noqdeen 18-kii May, waxaa la isku raacay inaan maaragtay xadkeennii iyo maxaanku idhahaaye dowladnimadeennii aan gooni isku taagno. Tii baa la isku raacay. Cabdiraxmaan wuxuu joogay de isagu Moscow joogay, halkaasuu maaragtay u shaqaynayay Soomaaliya oo halkaasuu furway farmaashka cunay, halka ragga maaragtay gobonimada doonayna ku gaajoonayay kaymaha iyo dhimashada ku gaadhay. Wuu yimid dee Cabdiraxmaan, Somalilander baanahay buu yidhi, idoorta buu yidhi. Xildhibaan buu doortay, xildhibaankii waa la doortay. Haddana waxaa la yidhi warkeenaga yar uu fiican yahay, bal maaragtay inooga dhigaa la yidhi guddoomiyihii baarlamaanka. Waa laga dhigay. Maxaanku idhahay, wuxuu doontay haddana xisbi inuu sameeyo, Waddani uu la baxay. Cabdiraxmaan anigu waxaan u haystay dee xilku ninna wuu dhibaa, ninna xilkaa dhibaa. Cabdiraxmaan anigu waxaan u haystaa inuu xilka isagu dhibay aan u haystaa. Wuxuu kaga tegay halkaa distoorka, halkaa xeer baa qeexayadii maalintii uu Cigaal dhintay halkii ay ku joogtay iyuu maanta sharci dejintu joogtaa. Xeer baa qeexayaa weli taagan. Kii isaga lagu soo doortay kumeelgaadhkaa inuu ku barbana ka dhigo oo maaragtay uu soo saaro xeerkii xildhibaanadu kusoo baxaya lama hayo. Maxaan ku idhahay, maantana waa kaa isagu shikiga geliyey. Waxaanan u haysanay annagu sida ay tahay iyo sidaan arkaynay, dhib timiday laga bogsaday, dadkiina lagu dhaqdhaqaajiyay. Anigu uma haysto, maxaan ku idhahay, inaa sidaa xil lagu doonana uma haysto. Cabdiraxmaan ma waxaan moodaynay mise wuxuu noqday mise waxaan loo noqon doonin? Cabdiraxmaan waxaan moodaynay nin maaragtay dee wax taray, wax dalka ku soo kordhinaya oo maaragtay xildhibaan ahaa oo maaragtay hawshiisa ka soo baxaya. Cabdiraxmaan wuxuu noqday xildhibaan buu noqday, xilkii isagaa dhibay. Wuxuu noqday, waxaan u haysanay taa hore taa ahay, wuxuu noqday ninkii xilka dhibay ayuu noqday oo dee inuu maaragtay xeerkii xeer baa qeexayadii ee ku-meelgaarhka doorashada lagu ilaa maanta waxba kama u bedelin. 10 sano iyo 11 sanana wuu joogaa baarlamaanka, guddoomiyena uu ka yahay, sharci dejintiina uu yahay. Wuxuu sameeyey xisbiga Waddani le. Annagu xisbiga Waddani kolka magaca waabaan garan lahayn. Waddani, nin Waddani, Waddani maxay tahay? Waddani waa nin dal kale, ninka dal kale dee inay ka muuqatay ahayd. Laakiin anagu waxaan u haysanaa Shaadire inuu yahay ninka u haysanaa ya Shaadire inuu yahay, inaan meel kale talaa ka soo qaato, inuuna dadka dalkaba unala tasino la socon. 18-ka May markuu ay gaadho wuu baxaa tala maaragtay. 18-ka May intuu ka qayb 25-kaa sano waa la tirin karaa, waa la tirin karaa intuu ka qayb galay. Mar alla markay 8-da May ay maaragtay ay 10-ka u horeeya ku jirtuu dhoofaa ya. Kolkaa waxaan maaragtay ninkaa halkaa anagu aan ku wadnay ya waxaan loo noqon doonin. Kolkaa wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan oo food dambe dib looga helaa. Annagu de waan baranay haddeedii ya, dhallinyaraduna way arkaysaa, maxaan ku idhahay, shacabkuna waa arkayaa. Anigu intaa isaga u dhaafi maayo. Cabdiraxmaan Cabdirashiid waxaan leeyahay, Cabdirashiid nin maaragtay akhyaaroo iska shaqaystu ahaa, in baa soo lugayso waxbaan lagaa dhigayaa baa lagu yidhi ya. Booram uu yimiday, weli Boorama Cabdiraxmaan ma dhaafin, Cabdirashiid ma dhaafin. Madaxweynahoo Sool tegey, Cabdirashiid ninkii yidhi buu ahaa, dalkaba uu ka baxay ya. Xadka Somaliland halka uu ku jooga Cabdirashiid weli ma hayo. Booramana buu ka hadlaaya, Hargeysaba tago, Hargeysa kama hadlo, shir jabaad kuma qabto. War waa la soo dhaafaa siyaasaddu. Aqoon-yahan waad ahayd oo dee waad ku wanaagsanayd shaqadii ofiska, waad ku wanaagsanayd.
Laakiin tanaad maanta lagugu soo lugooyey taadii maaha. Ya waxaan leeyahay anugu sidisidaan dhuudhacaaga hubsaan leh, intaa uma dhaafay isagana. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.